Sidoo kale waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Ciro.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland, dadweynaha reer Baariis, madashaan quruxda badan dadka iskugu yimid ee reer Baariis, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa la xusayaa habeenkii aasaaska Puntland. Waa 27 guuradii ka soo wareegatay aasaaska Puntland. Puntlandna waxaa loo aasaasay isku doonka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna u taagan tahay midnimo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer Baariis waa dad walaala, waa dad isku xiran. Puntlandna waxaa asal u ahayd inay raadiso midnimo ummad Soomaaliyeed. Annagoo taaka aan baqaadayna ayaan waxaan halkaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee xafladdan soo agaasimay, guddigii qabanqaabada, fanaanadda Yurub Geeyo oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo fanaaniinta ugu codka macaan oo kuwaan taageero ka mid ah. Waxaan idin leeyahay Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan u yeerayaa afhayeenka dhalinyarada, Siciid Abshir Siciid.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa xukuumadda. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Faransiiska, Jaamac. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Puntland, Mustafa Cabdirasaaq, oo qeyb libaaxda ka qaatay isku dubaridka iyo qurxinta inaynu caawa xafladdan iskugu nimaanno. Mudanayaal iyo marweyn, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu leeyahay ee quruxda badan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa qof walba ee gacan ka geystay caawa inay dhacdo xafladda sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay markii Puntland dhidibada loo aasay, taasoo ku timid isku tashi bulsho dadkii deegaanka markaa u dhashay ee reer Puntland ahaa, markay in badan raadiyeen qarannimadii Soomaaliyeed, qeyb libaxdan ay ka qaateen, shirar kala duwanna ay qayb ka ahaayeen. Haddii tusaale yaraan siiyo, 1996dii shirkii Etoobiya Puntland qayb bay ka ahayd, weliba dadkii agaasimayba ku jirtay. Shirkii Qaahiro 97dii, 98dii markaas waxaa yimid dadkii deegaanka u dhashay ee reer Puntland ahaa inay aayahooda dib isku weydiiyaan: war haddii qarannimadii Soomaaliyeed ay burburtay, 91diina lagu kala cararay oo nin walbe qori qaatay, oo in badanna qarannimadii Soomaaliyeed aan qayb libaxda ka qaadano ay socon weyday, Puntland laba qorsho loo asaasay oo ahayd qorshaha in dadka reer Puntland ay maslaxadooda siyaasiga u arkay inay dhistaan dowladda Puntland ee maanta jirta casriga. Puntland waxay qayb ka ahayd hannaanka federalismka oo maanta shaqaynaya oo jira, kaas oo weli aad moodday in qabyo uu yahay, qabyo qoraaleedkii ama cahdigii heshiiskii 2004 meeshii lagu ansixiyey oo ahayd Garowe 1 iyo Garowe 2, dhammaantiin markhaati baa ka tegey. Puntland waxay qayb ka ahayd hayaanka qaramada Soomaaliyeed qayb looga doonayo. Waxay maal iyo wiilal iyo lacagba ku bixisay 2004 dowladdii Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha ka noqday. Waad ogtihiin waxa Puntland ay qarash gelisay oo dekedii markaa shaqaynaysay ahayd dekedda Boosaasood. Walaalayaal, caawa waa habeen runtii taariikhiya, ummadda reer Puntlandna taariikh gaar ah ugu suntan, institutionka reer Puntland oo ay samaysteen oo weliba aan ognahay hadda inuu xubsiibtay inaanu axsaabta faraha badan ay Puntland hadda kadib qof walba uu rabo qofku doonayo inuu soo doorto. Waad mahadsan tihiin, meelaha kala duwan aad ka timaadeen aad mahadsan tihiin. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadda caawo kale waa nin walba ceesaantii ceelkeena qof walba kule inuu haduu doonayaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waqtigoo iska yar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.